Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidan mahadsantiin dhammaan intii madalaha ku qayb galay. Yani talk show ku markii lagu hadalo kaliya ma ka saabsan arrimo baarlamaanka saasato district council yana meelo ka jarta. Marka su'aalo hanagnagati oo baarlamaanka oo qodobka 37aad farqada islaamaad oo sheegay 20% inta la soo bilaanta. Ana balse waliba su'aal weydii faday maadaama malaag daro subay malaag mawlid qodob dastuuriya waliba sin fasaxay intiisin ha xulan district council kun qodobka 60aad farqadiis iyo waliba awoodsiinsay intiisan xulan golaha deegaanka. Ilaa hadda qorsheytana maadaama Baydhabo kumid haytay intilan suubi golo deegaan mar badan reed andhidi A E B lan shal qaada golo deegaanka markii la suubiyo degmooyinka Baydhabo tusaale ahaan maadaama ay A meel ku yaabo in 27 mise 28 sana maleeyo B na 21 iska daytana. Marka maadaama odayaalka dhaqanka tiisin waan dastuurka sin fasaxo intiisin xulan door inti sidaan bilaanta qoondun ngoytaan iska daytana iyada mahadsantiin.
Hor dhallinyaradaana siin mahadnagaana mada koodii mada lamaadba. Cabdikariin walaalkay waybuu ahaa wali ang malayay ini oo wedi lama aramood haddii aanan qaldanayna wali ka hormar faday taan oo konsolka degmooyinka yaa ka hormar jeela. Runtii statekan oo la iska raw Koonfur Orsa runtii wali ku jaraha degmooyin oo tum iyo dhowr degmo, 18 degmo ku jara. 18kaas degma hata wali suubsadayha konsalkii ama barlamaankii hooshaay lama degma, sede degma. Degmada walinka maryada Xudur, wali ka xigday degmada Berdaala, wali ka xigday Ceelberde ka xigday. Dabcan aan dadkii ku dhis yahay wala ku dhis yahay kumid ahay degmooyinkaas. Degmada Berdaala silis la ogi 21dii oo konsalkii lahaa ku dhisi wali kumid ahay lama gebro kumid ahayd, lama gebrooda lagu sii iyo oo weliba isla riix iyo sijiid wala sidii oba wal kasto kii cusub wali eray carabka ku wareeriyaaya waa kullu jadiidin jahshalere wal kasto cusub hooba kiil kulmaan wareerka sheenayaan. Marka unoon kuur galaana sidii umatun walaagan oo meelun ku jarlin baro gebrona qoondidoo ka helaan un aan kuur galaana degmada Berdaala isriixii dood dheer kadib wali ilaahaynin fudusahay in ha ku mid nagdaan 21kaas lama gebrood. Lamadii gebrood gebar kumid hataba shaqeeyahayta sidiis la ogey daraad tababarkii oo ku dhiyaay degmadan Baydhabo degmooyinka linkiweeraay roogdiisa aan ka argaay. Marka taas hata degmadan Baydhabo wali lan suubi doona konsalka 20 iyo ilaa 27 ilaa 28 deeri doona insha Allah, maadaama ay caasimadii gobolka Baay eta. Wali run aha ini gebro waa meel kasto naska kooy qoontadiyo wali ha ku bilaawahayna baarlamaanka oo stateka la soo ee degmooyinka ku bilaawahayna qaylada markasta una sheeganoob waylana gebro qoontadiyo ka helaan degmooyinka. Haddii una dadka xawlo doona ya nagdaane way xagnan lenaha sada hataba baarlamaanka stateka aan ballan qaadahayna wali ballan oo ah ini gebro qoontadiyo ka leeyin konsalka 30% hata sheegahayna ku galaan ballan qaadanayeeda taasaasa ganacsan hob ilaahay.